Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Qabri Gorod iyo deegaankalena soo marro o dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta cajiibka ah eed aad iyo aad iyo aad u soo qurxisanay, soo abaabsheen ee ilaahay dihiyo dhaqankii keenteen kayntan cidlada ah. Aad iyo aad baannu idinka aqbalnay, uguna faraxnay, idinkuna mahadhaynaa, idinkana guddoonnay. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah bilkhayr. Korraagi maayo hadallada intii la odhan lahaa waa layidhi, dad badan baa hadlo waxgarada. Waxaan u malaynayaa waxa u weyn isu taago waa isbarashadeena iyo muuqeenna isarka iyo laba erogan ka idhaahda abaabulka inta leeg iyo ilaa habeenadan waxa gurmadka u dhacay maan laba erey ka odhanaya. Idinka maanta kaambeel laydinka geli maayo, laydin sharrixi maayo, Kulmiye xaggee la socdaa laydiin sheegi maayo. Idinku dhammaantiin waxaad tihiin, haddaad geel la joogto iyo haddaad adhi la joogto iyo haddaad sheekh tahay, kuwii waxa la doonayo iyo Kulmiya halkuu socdo iyo doorashada iyagu fidin lahaa ee dadka soo jiidi lahaa, ee idinka laydin qancin maayo. Maalin dhaweyto oonu Hargeysa ka nimid oonu jidka soo maraynay, wax dhacday xisbiga Waddani ayaa wuxuu lahaa soo dhoweyn madaxdiisa ah. Waa xisbi qaran, xaq buu u leeyahay xisbi waliba soo dhoweyn iyo ka hadal iyo fagaare goob kasta oo Somaliland ka mida iyo tuulo kasta xaq buu leeyahay. Waananu ku ixtiraamaynaa, waana la isku ixtiraamayaa. Khalad yar baa dhacay oo aan runtii isleeyahay mas'uuliyiinta Waddani arrintaa shaqa kumay lahayn, waayo may ahay arrin mas'uuliyadeed. Markaanu dariiqa soo maraynay, baabuur nooho inamo yaryaroo calankii Waddani sita waxoogay aflagaadaa ayay meelaha weyn ugu sameeyeen. Taana marka hore waa xadidaysaa dhaqanka iyo waayeelnimada. Mar labaadka xisbiyadu xeer bay ka leeyihiin, oo haddii xisbi bannaan baxaayo sidaynoo kale maanta halkanoo kale uu joogo, xisbiga kale xataa hadduu ku soo baxo uu ka gaabsadaa, uu ka baydhaa. Waayo waxaa la diidayaa dadkaa badanee isu yimida da' walba leh ee aanay qaar xilkaska ahayn inay isku dhacaan ama ay dhibaata ka timaado. Xisbiyada umaynaan samaysan inaynu isku aflagaadayno, umaynaan samaysan inaynu ku collowno, umaynaan samaysan inaynu bulshadu ku kala fogaato. Waxaynu u samaysanay inay bulshadu ku midowdo, inay dadka horumar iyo wax anfaca if iyo aakhiraba ay u sheegaan. Waa nasiib darro hadday xisbiyadu inoo horseedaan fawda iyo ciyaara suuqnimo iyo waxaynaan garanayn. Taana waa ka digtoonaanaynaa. Horta deegaanka Sheekh iyo Qoyti iyaga laguma mudaaharaadin, iyaga looma jeedin. Xisbi baa xisbigii ula tartamayay ku mudaharaaday. Anigu taa annaga iyo Kulmiye waxaanu arkaa guul inay ahayd, waayo dawladdaa lagu mudaharaadaa, xisbiyadu dawladday ku mudaharaadaan, laakiin xisbigu xisbigii ula tartamayey ayuu ciyaalkiis ku mudaharaaday. Taasina waxay dhaawac ku tahay xisbigii ay taasi magaciisa lagu sheegay. Fili maayo inay tahay go'aan Waddani, malaha siyaasadda guddoomiye taasoo kale, waayo isagaa waxu dhimaysaa. Markaa waxa soo baxday, markaa haddaynu nahay Somaliland, dawladdeenna waxaa lagu sheegaa dawlad isku tallaalan. Waxaa la isku tallaalay maamulkii casriga ahaa ee dimuqraadiga ahaa iyo kii dhaqanka, labaduna way kala fog yihiin, guurti iyo baarlamaan, odayaal maslaxa iyo boliis iyo maxkamad wax fuliya. Wax kastoo laysku qabto labadu waana taynu meel ku gaadhno oo dhankaa way ka fiican tahay. Marmarna waxayna gelinaysaa xadhig maran aynaan garanaysa anu garta u qaadno. Horta waxaynu isweydiinaynaa, cid waxuma dhimin dadka deegaankaa dega, iyaga aflagaada kama iman. Kulmiye may aflagaadayn, guddoomiyaha may aflagaadayn. Dadka hadlay waxay siteen calanka Waddani. Annagiyo xisbiga Waddani waa isaasannee, deegaanada waxaan ka codsanayaa inaanay arrinta dhaqan nagaga dhiginoo aanay garteeda naga hadlayn. Annagaa Waddani ka goosta wuxuu sameeyey qaladee, haddii kale garta way naga hadlaabaysaa. Iminka waxaa dhacday Qoyto iyo dariiqa iyo magaalada Qoyto waa magaalo Somaliland. Somaliland oo dhambaalo ninkii doonaa degi karo oo ninkii doonaa wax ka qabsan karo oo waa dalka Somaliland ka mid tahay magaalo wareer oo caynka ah. Markaa haddii la yidhaahdo yaa Qoyto ina bixin kula hadlay, magaalo qabiil bay noqonaysaa. Taana ma ogoli dee anugu inay noqoto, idinkana yeeli maayo. Midna waa hubaaloo inamadii Qoyto ka qacaytamaya waxay lahaayeen Afkii roo qaytaba mu ahayn. Dhogortu waxaasoo kale ma tidhaahdo, waxaasoo kale isna lagama sugaayo. Shiikhna hadalkeedaba daa, shiikhna hadalkeedaba daa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inamadaa yaryaree calanka Waddani loo soo dhiibay oo aan ku celinayo nin mas-uula Waddani inaanu taa samaynayn. Ciddii waxaa fulisay wixii ay doonaysay dabanka ay noo dhigaysay yaynaan gelin. Burcana way ka dhacday, Burcana taasoo kale way ka dhacday. Inan yar oo calan loo soo dhiibay oo hadal loo soo dhiibay oo inaan garanan shaydaan rabshadoon oo u soo dhiibay, haddii dadweynihii ka jawaabo laga diiro, waxaa nin daasad madhan sita oon doorasho doonayn oo qas doonaya oo doonaya inay cid isku dhacdaa dabinkuu dhigay, haddii dadkuu ka boodo dee qalad baynu gelaynaa. Waxaan leeyahay deegaamadaas, war dee idinka laydima maagin. Xisbi Kulmiye la yaadhaa la maagay, xisbigana xisbi baa maagay calan sita. Inaanan calan sidoo shaar sitoo ina hebeli muu maagin. Meesha lagu maagana dariiqa Somaliland oo cid walba ka dhexaysa ahayd. Annaga iyo Waddani bay noo taallaaye. Idinku eeddaa beri baa ka tiiray hadalka, beri baa ka tiiray hadalkeeda warkada ku haro. Waxaa la mid a Burcaa inama yar loo yeedhay, mikrofon bay soo qabsadeen, waxay idhahdeen annagoo reer hebela oo jifada madaxweynaha ah waxaan kusoo birray Waddani. Odayaashii iyo ummaddii halkaa joogtay horta waxaa uga baqayaa kuwuu yidhi iyo kiisoo abala idinkaani ku dhacda. 80 jirkoodii Hargeysa jooga u yimid, meel wala joogaan bay isaga yimaadeen. Waxay nagaga hor yimaadeen odayaashii ugu waaweynaa iyo kuwii aan weligood Hargeysa soo dhaafin oon malaha weligood bannaan seexan ayaa kay ka shasa Dhagaxdheer kaga hor yimid. Qosol baa u dhacay. Waxaa ku war mikrofoonkeena Burcayda soo kiciimaya waalantii Dhagax Dheer bay yimaadeen. Cajaladaha waa daawanaysaa waxaa ku hadlaya dadkaas. Yacni way qaar baa dumarka ooya, maanagaa geynaa Silaayo oo jooga inaanu Kulmiyo mucaarido? War miyaanaan goob ahayn? Silaayo ma nagaa dooranay? Ma Somaliland baa taa naga dadki? Yani way muraadilaaceen, way ku cilbixi waayeen. Haddana dherihay sukaaya taageen intii joogtay, intii leg bay ku muraadilaaceen, haddana way ku qanci waayeen. Odayaashoodii qorweynkaa iyo dhowr iyo afartanoo odayga 8 jirka ina gaaxnu wato ayaa shalay haddana noogu yimideen hodheelka la yidhahdo Balasa. Intii leg bay ku celiyeen, way ku qanci waayeen. Xalayba wixii magaalada ka joogayba isugu yimaadeen fagaara Balasa. Waxaan ku qancin kari waaye. Markii dambe waxaan ku waryaanaya qoladiina sidaan miyaan weligii inan yar idinka baydhin? Deetana waxaa la ii sheegay, ila taariikhda waa la isu sheegaaye, reerkan baa la yidhi caynkan waxay u gubanayaan berigii Ingiriiskii ayuu nin caaqil u ahaa. Markaasaa waxaa arka caaqiliintii oo dadkii oo dee been ku wada dhaaranayo oo been wada gelaya. Caaqilkii baa anigu shaqadiina waan iskaga tegaya. Waayo baa la yidhi 1000 ninoo janno doonaya anigu caaqilu noqon kari maayo buuri. Reerkani waa reerkaa gebigiisu. Marka shalay waxaan tegey hodheelka muxuu ahaa Kaafi, dhalinyaro deegaankanaa joogtay. Goor waxaan ku iska wata dee waa dhalinyaro, maxaa ahayn, waa taageeraya xisbiga ahla wasaala. Hore waa loo ogaay, maxaa taageero Kulmiyo miyaa taa iyadoo mashakaa ku jiray? Way diideen, waxaa loo yimaado. Waan soo galay dadkii carruurta halkaa gaadhsiiyey oo iminkana leeya waa in la dejiyaa caadifadda. Waxay kalifaysaa ninkii shardoonka ahaa wixii uu doonayey inay carruurta deegaankan isku dhacdo oo carruurtu yacni halka la geeyey emotionkooda, ma annagaa waxaa geynaa, ma annagaa saana lagu samaynayaa, miyaanaan rabcad kaga gooba ahayn? Waxaan ku war dee maxaa la sameeyey? War horta dejiya caadifadiina. Aniga bay jiili gaadheen ilaa waaniya xitaa waxaan ka dhancin karo. Maxaa ka cadhaysantihin? Xisbiyadu way ismaagaan, xisbi baa namaagay, calankiisu istay, qarsoodi may lahayn, may ahayn ree hebel, may ahayn idinka shaydaanka naga naara. Waxaan iska codsanayaa in arrintaa la dejiya xisbiga oo halkay tahay waa xisbiya iyo dimuqraadiyadda aan loo rogin dhaqan iyo reer, inaan loo rogin baa doonaya. Tu kalan ayaan doonaya inaan ku dooda iyadana. Dadka halkan isugu yimid ee ilaa tujaartii Hargeysa maraysa Dhaadheere meelahan ku arkaya marna yaa ah ilaa yaa yaqaan yaa kuwa kale sheegay dhaadheere dhaadheere magacay dhaadheere haysta. War waxaan ku weydiiyey, haddii inan yaro jooga dariiqaa ilaa iyo meesh doona ahaadee oo hadduu doona aniga iguma qaldamo, miyaanan adeerkay ku qaldamay ahayn? Waar Dhaadheero halkan maxaa ku keenay? Yaad soo gurmanaysa? Miyaan kaa yeelayaa taa? Yaadhehe war inanka halkan jooga hadduu igu qaldamay iyo hadduu ku qaldama nin kale, miyaanu inan yaro qaldamaanu ahayn? Miyaanan dharbaaxi karin anugu? Waar adeere miyaanan odhan karin? Waa maxay dee gurmadka inta leeg iyo carada inta leeg?
Waxaa intaa waxaan u doonaya inaan sheego, ololayaashu way xadaafiir badan yihiin, beritay taasoo kale soo noqon doontaa inaynu ilaalino caadifadda. Laba, ninka waxaa samaynaya ee xisbiga waxaa ku samaynaya, adeer, waa xisbi quus taagan, waa nin doonaya inuu qaso doorashada iyo habka loo marayo. Markaa ninina qasayaa yaynaan dabin u gelin baan ku celinaya. Taa intaasaan ku dhameeyey. Waxaan ku soo koobayaa, Kulmiyo waynu wadanahay, doorashaynu soconnaa, insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Waxaa inoo ballana Somaliland oo mida oo dadkeedu u siman yahay oo sharcigu hoggaamiyo oo aynu ku dadaalno caddaaladda. Aniguna aan ku dadaalo caddaaladda. Haddaan qaldamana cidda qaldamaysaa dee waa idinku ay qaban lahaa un intana idinku eegsaa soo maa haade ha soo ma hade. Markaa idinkaa xilku idin fuulaya cisho dhowo. War ninku muxuu ahaa dee yaa qabanaya? War dee una u qaldamay hawl badan bulshada maaha. Taga dambaysaa intaa le soo socota weliba inaad dawlad cadaalada oo dadku ku diirsado oo wax tarta oo laga mahad sheegto sidii loo dhislahaa baynu ka fikiraynaa. Xilkaasaa layna wada fuulaya, idinkuna kow baa ka tihiin. Wasalaamu calaykum.